Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa laga soo bilaabo isku dayga lagu doonayay in xukunka lagaga tuuro nidaamka kacaanka islaamiga ee Iiraan, in la maamulo oo gacanta lagu dhigo marinka Hormuus. Dhammaan riyooyinkaasi waxay ahaayeen hadafyadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu ku daaban yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ka lahaayeen dagaalkii lagu qaaday Iiraan 28-kii bishii February. Laakiin xaaladdu sida ay u muuqato iyo natiijada soo baxday, dhammaan himilooyinkaasi waxay noqdeen calaacaltima ka soo baxeen ama hal bacad lagu lisay. Hadda waxaaba laga hadlayaa in Maraykanku ciidankiisa uu kala baxo waddanka Iiraan, waddamada deriska la ah iyo gacanka Bershiya. Shuruudahana waxay ka mid yihiin shuruudaha Iiraan miiska ay soo saartay. In halkaas arrintu ay gaarto waxaa keenay baa laleeyahay adkaysiga Iiraaniyiinta, mowqifka adag ay qaateen, inay u dulqaateen una samreen iyadoo la dilay hogaamiyahoodii, xubno badan oo ka mid ahaa taliyaasha ciidamada, saraakiil muhiim ah iyo sidoo kale xitaa xubno ka mid ah golihii wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii sirdoonka oo seefta Maraykanka iyo Israa'iil ay qaaday. Haddaba sidee isku daygaasi Trump iyo Netanyahu ay ka damacsanaayeen Iiraan uu u fashilmay? Maxaa xaaladda iminka halkaasi gaarsiiyey? Ma Iiraan baa la yasayey? Ma la yaraystay? Mise tabarta Maraykanka iyo Israa'iil ayaa halkaasi gaartay? Ma cid kale ayaa u hilisay Iiraan iyadoo tuhun uu jiro Shiinaha iyo Ruushka la xiriira? Sideese ugu suurta gashay Iiraan inay ka hortagto laba quwadood oo ku hubaysan nuclear, islamarkaasna ay ugu babac dhigtay xulafo kale oo xitaa taageeraysay, oo sida Iiraan hadalka ay u dhigtay ay ka mid yihiin qaar ka mid ah waddamada Carabta iyo Yurub oo u furtay garoomada diyaaradaha iyo saldhigyada militariga Maraykanka iyo ciidamadiisa? Hadda waxay arrintu ku soo ururtay Iiraan oo haysata uraniumkii ay tayaysay, gacanta ku haysa marinka Hormuus, isla markaasna si buuxda gantaaladeedii u haysata, in heshiis la gaaray, isla markaasna isfahamkaasi ay ka soo baxeen waxyaabo waaweyn oo aan la filayn. Sida arrintana ay ku timid halkanna ku soo gaartay ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa isku soo ururiyey xogahan oo idil oo qadka ku jira. Maxamed, halkan maxaynu ku soo gaarnay?
Daawadayaasha aan xusuusiyo, Professor Sachs waa nin ku takhasusay dhaqaalaha, siyaasiya juqrafiyaadka caalamka si weyn uga hadla, UN-ka ama Qaramadii Midoobey la taliyo u ah, la taliyo usoo noqday dowladdii Ruushka ee ugu horreysay Itixaadka Sovietiga bedeshay, Ukraine usoo noqday la taliye, arrimaha caalamka o dhan isha ku haya, bugaag badan qoray, ayaa waxa uu yidhi: Maraykanka inaad saaxiib la noqoto caafimaadkaaga uma fiicna, cadow haddaa u noqotana waa kasii daran tahay. Wadamo badan ee Carbeed, gaar ahaan kuwa gacanka, ayaa hadda xaqiiqadaasi dul taagan. Iiraan muddo 47 sanado ah ayaa Maraykanku daba socday. Nacaybkana waxa uu ka soo bilowday markii kacaanka islaamiga ah 1979-kii uu afgambiyey dowladdii Maraykanka uu gacansaarka la lahay waddanka Iiraan ee Shah uu madaxda ka ahaa. Waxaa jooga in ka badan 200,000 oo shaqaale Maraykan ah xagga militariga, xarunta ugu weyn ee ciidanka sirta ee Maraykanka ay ku lahaayeen Tehraan, xagga shidaalka 40% shidaalka waddanka Iiraan waxaa qaadan jiray Maraykanka, xagga waxbarashada, xagga dhaqaalaha, xagga amniga, wax walba oo Iiraan dhaqaaqa Maraykanka ayaa lug ku lahaa. Gacaankii islaamiga ah markii uu dhacay, safaaraddii Maraykanka arday ayaa qabsaday. Wixii markaas ka dambeeyey, nacaybkii loo qaaday Iiraan oo Maraykanka u qaaday iyo dhaqaalihii iyo barwaaqadii ku qabay oo meesha ka baxay, Maraykanku waa daba taagnaa. Heer hadda waxay soo gaartay dagaal gardarra ah laba goor lagu qaado. Mar waxay ahayd bishii Juun 2025-kii, marna waxay ahayd bishii February maalintii ugu dambeysay 2026-ka. Iiraan Maraykanku marka uu dagaal galo cidna uma naxariisto. Waddanka uu dagaalka la gelayo Cunaqabatayn oo aan dagaal waxba dhaamin oo xagga dhaqaalaha la curyaaminayo ayaa muddo dheer waddanka lagu hayaa. Ciraaq ayaa lagu sameeyey, Lubnaan ayaa lagu sameeyey, hareereyn ayaa lagu sameeyaa wadamada waddankaas bartilmaameedka Maraykanka u ah ayaa la degaa. Turkiga, Ciraaq, Kuwait, Qatar, Baxrain, Sacuudi Arabia, Imaaraadka, kulli saldhigyo military ayuu Maraykanku dhigtay si uu u go'doomiyo waddanka Iiraan. Dagaalkii uu qaaday 30 sano ayuu u diyaar garoobayey, agab military, ciidan dhigtay, xog ururin, raadaaro waaweyn, satelliteyo 24-ka saac ku jeeda waddanka Iiraan. Wixii oo dhan Maraykanka dagaalkii dambe markuu qaaday 40 maalmood gudahood, Maraykanku waxa uu reebta lama arko. Dhowrkii maalmood ee ugu horreeyay dagaalka waxa uu weerarkii ugu horreeyay ku dilay hogaamiyihii ruuxigaa iyo golihii wasiirada rag ka tirsanaa. Wixii ka dambeeyey maalintii afraad marka la marayo, Iiraan si xoog leh ayaa Maraykanka isaga celisay. Xeryihii militariga uu dhisayey 30-ka sano, 16 ka mid ah oo ku yaalay waddamada gacanka oo dhan ayaa wax allaalay iyo wixii yaalay, sida qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka ay ku warantay, dukum daakum laga dhigay. Maraykanku ma filayn in Iiraan ay sidan isu difaacayso. Agabkiisa militariga oo ay ka mid yihiin diyaaradaha raadaarada ka dhuunto F-35 ka mid tahay, maraakiibta diyaaradaha qaada, wax uu reebtay lama arko. Diyaaradihii ay ka mid ahaayeen B-2 ay ka mid ahaayeen geysta duqeynta fog, Iiraan wax loo reebtay lama arko. Iiraan markii laga gudbay in madaxdeeda la dilay, lugaheeda ayay ku taagan tahay. Wixii markaas ka dambeeyena Maraykanka waa soo baraarugay oo waxa uu arkay dagaal kale haddii lagu noqdo inuunan ahaan doonin dagaalkii uu arki jiray. Waa markii ugu horreysay, sida khabiirada hadalku dhigeen, wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, weerarkii xagga cirka ay Jaban ku qaaday deked uu Maraykanku lahaa oo Pearl la oran jiray ama Pearl Harbor. Wixii ka dambeeyey khasaare hii ugu weynaa taariikhda ee Maraykanka soo gaaray wuxuu soo gaaray 40-kii maalmood ee dagaalka ah. Haddana waxaa muuqata in Maraykankii rajadii weynaa ee inuu guul dagaal ka keeno ka qabay ay hadda kusoo dhammaatay inuu ogolaado heshiis oona raalli ka ahayn.
Waa gartay, Maxamed. Aynu dib ugu laabanno hadafyadii dagaalkan laga lahaa. Dagaalkii xitaa bishii Juun dhacay 2025-tii oo Israa'iil iyo Iiraan dhex maray, waa tii Trump uu yiri dadka magaalada degan Tehraan 9 milyan ama ka badan ah inay iskaga baxaan magaalada, gacmaha madaxa ay saartaan. Arrintaas way socon weyday. Markii dambe wuxuu daawadee si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.